Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Asxaabta, waan idin salaamay meel kastoo dunida ka joogtaan. Kusoo dhawaada cashirkeena 29aad. Maanta waxaan baran doonaa Eebbaweyne idankiis sida xog wax un lagu sameeyo, sida inaad meel u radho, inaad delete garayso, inaad magac ka bedesho iyo inaad ku samayso waxyaabo kale dheeri ah. Ugu horreyntii, xog inaad wax ku samayso waxaa ka horeysa inaad doorato. Haddii aadan dooranin xogtaas, haba yaraatee waxba kuma samayn kartid. Balse marka hore xogta aad doonaysa inaad wax ku samayso, si inaad magac ka bedesho iyo waxyaabo la halmaala, ugu horreyntii xogtaas waa inay marka hore aad doorataa oo aad highlight saardhaa. Maanta waxaan baran doonaa Eebbe idankiis sida xogta loo doorto waxna looga bedelo, iyadoo tiro badan iyo iyadoo xabad xabadaba. Sawirradan meesha ku jira ayaa waxaan doonayaa inaan marka hore doorto, kabacdi magaca ka bedelo ama aan delete gareeyo ama meel aan u raro. Haddii aadan xogta dooranin, hadhow waxaa kugu adkaan doonta inaad wax ka bedesho, sababtoo ah waxa aadan dooranin waxba kuma samayn kartid. Sawirradan ayaan kugu tusaaleynayaa. Wax kastoo kombiyuutarkaaga ku jira oo xog ah waa la mid. Haddaba waxaan u dooran doonaa qaabab fara badan. Isla mar ahaantaas qaab ku fududaada ayaad hadhow ka dooran doontaa, xogtaadana aad u dooran doontaa Eebbe weyne idankiis. Haddii aad doonaysid inaad doorato line-kan saa iskugu xiga, waxaad u dooran kartaa dhowr qaab. Qaabka koowaad, inaad meeshaan uu ku dhammaanayo xogtan inaad tagto, aad click siiso, adigoo xajinayana saa aad u wado. Hadda waan dooranayaa, waan dooranayaa ilaa kii u dambeeyay aan ka tegay. Haddaba line-kan waa ii dooran yahay, oo haddii aad doonayso inaad ogaato intaad wax dooratay, halkan ayaad imaanaysaa, waxaad ka ogaanaysaa inta wax kuu dooran. Shan items selected, shan ayaa hadda noo dooran. Taas waa waddo. Waddada ku xigta, haddii aan doonayo line-kan inaan doorto saa iskugu xiga, kaas ayaan dooranaya. Marka hore shift ayaan qabanayaa, kan kale oo geeska ayaan imaanayaa, click ayaan siinayaa. Hadda sidaas ayay igu doormayaan. Balse waxaa shardi ah markaa isticmaalayso shift iyo nooca markaa isticmaalayso, xogtu waa inay isku xigaan. Ee hadday xogtu saas kale tahay ama aysan isku xiganin, kuu shaqayn maayo qaabkan. Kan dooro, shift qabo, kan geeska tag, click sii. Saas ayay kugu doormeen. Tusaale, hadda haddii aan ku fiirino kuwa kale, kaana ma u noo doormayo. Kan ayaan qabtay, shift ayaan qabtay, kaas kale ayaan doortay. Qalbigana ku hay, labadan iskumay xigaan, ma uu noo doormayo oo labadii keli ayaa noo doormaya. Haddii kan ku xiga aan doorto, wakaas oo hal mar line-kaas ayay galeen. Haddii aan doonayo inaan doorto kuwa kala duwan, sida kan ama kan ama kan ama kan, waxaad mari kadhaa dhowr wado. Waddada koowaad, midka aad doontid ayaad dul imaanaysaa, asaga ayaad dooranaysaa, control ayaad qabanaysaa. Adigoo control xajinaya ayaad waxaad dooranaysaa midka aad doontid, sida kan ama kan ama kan. Hadda midka aad doontid ayaad dooranaysaa, halkan ayaadna ka ogaanaysaa hadba inta wax dooratay. Haddii aad ku khaldantay, adigoo weli controlka haya ayaad imaanaysaa, waad ka qaadaysaa. Haddii controlka aad sii dayso, waxoo dhan hal mar ayay ka wada qaadan doonaan. Taas waa waddo. Waddada labaad oo aad ku dooran kardho waxyaabo kala duwan waa inaad timaado marka hore view timaado, halkan ay ku qoran tahay item check boxes inaad saarto, saxa saarto. Kuwaan imow, midkii aad doonto falaarta saar. Haddaba saa ujeedo, hadda waa inoo doormaya. Haddii aan hadhow doonayna, sidii ayaan uga qaadaynaa. Haddii aan doonayo inaan doorto xogtan dhammaanteed, waxaan maraya dhowr waddo. Waddada koowaad, inaad la qabto Control A. Saa ujeedidba, hadda xogtii dhammaantood way ii dooran tahay. Haddii aad doonayso inaad ka laabato, meel bannaan ayaa tagaysaa, click ayaa siinaysaa. Xogtii dhammaantood hadda doorashada way ka qaadantay. Waddada labaad, meel bannaan inaan tago, click siiyo, saa aan u soo xajiyo ilaa geeska kan ugu dambeeya. Hadda xogtii dhammaantood saas ayay igu dooratay. Haddii aan doonayo inaan ka qaado doorashadan, meel bannaan ayaan tagaya, click ayaan siinayaa. Waddada labaad, home ayaan tagayaa, waxaan ka dooranayaa halkan select all. Sida ujeedda, hadda dhammaantood way doormeen. Markana waxaan baran doonaa ugu dambeyn, haddii ay kugu jiraan folder xog aad u fara badan, xogtaasna giddigood isku mid ay yihiin ilaa iyo dhowr xabo mooyaane, oo aad doonayso xogta dhammaantood inaad doorato ilaa iyo dhowrka xabo mooyaane.
Haddaba intii aad guddigood doordoonan lahayd, kuwaasna aad soo reebi lahayd, qaab ka fudud ayaa jira oo looga reebo wax aadan doonayn. Tusaale, hadda khudaartan ma doonayo inaan doorto, balse waxaan doonayaa inta kale inaan doorto. Si fudud khudaarta ku dooro, home tag, halkan ka xulo invert selection. Hadda saa ujeedidba waa lagu kala rogay oo kii doornaa mooyaane intii kale ayaa lagu doorto. Haddii aad ka qaadayso highlightka, horey ayaan usoo baranay, ama halkan ayaad ka xulanaysaa select none. Hadda waxaan soo baranay qaabka loo doorto xog. Haddana waxaan baran doonaa qaabkii ayagoo dhammaystiran oo giddigood ah hal mar wax loogu sameeyo. Waxaan qabanaynaa Control A, giddi ayaa noo doonan, mid ayaan dul tegaynaa. Haddii aan doono inaan delete garayno ama magacaan ka bedelno, waan ku sameynaynaa. Hadda waa delete garaynaynaa. Giddigood way baxeen. Aan soo celiyo. Hadda waa ujeeday, hal mar ayaan wada doortay, hal mar ayaan delete gareeyey. Haddii aan doonayo magaca inaan ka bedelana, waa la mid, mid ayaan dul tegayaa, halkan waxaa ka xulinayaa rename, waxaan u bixinayaa sawir cusub, enter. Haddaba saa ujeedo, guddigood waxay qaateen magacii sawir cusub ahaa, balse mid kasta wuxuu leeyahay lambar gooni ah oo mid kasta lambar 1, lambar 2, lambar 3 ayaa guddigood ay wada qaateen, magaciina way ka mid yihiin. Haddii aan doonayo inaan meel kale u raro, guddigood ayaan dooranayaa, click ayaan siinayaa meel, cut ama copy midkii aan doono ayaan isticmaalayaa. Hadda copy ayaan isticmaalayaa, meeshii aan doono ayaa hadhow ku shuban karaa. Folderkan cusub ayaan ku dhex shubayaa, Control V ayaan taabanayaa. Sawirradii saa ujeedidba halkan ayay soo galeen. Ugu dambeyntii, haddii aad doonayso xog inaad marka hore wax ka beddesho, waxa ka horeysa xogtaas inaad doorato. Haddaba qaababkan aan soo sheegnay, qaabka kugu fududaada ayaa dooranaysaa, xogtaadana ayaad ugu bedelan doontaa eebbaweyne idinki.